Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Sabtiya, 7da bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 18ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo dardar gelisay duqaymaha ay ku hayso Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, inkastoo Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu maantay u jeediyey dalalka deriska laah dalkaasi raaligelin ku socota, islamarkaasna ku aadan duqaynta in la joojinayo.
Madaxweyne Trump uu raaligelinta Iiraan ku sifeeyey mid isdhiibid ah, isagoo ku hanjabay in maanta si xun loo duqeyn doono.
Xisbullah oo ku amartay Israa'iiliyiinta deggan magaalooyinka ku teedsan xadka Lubnaan inay isaga guuraan deegaanadaasi, iyadoo durbaba ay ka bilowdeen duqaymo culus.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo mawjadihii 25aad oo duqeymo ah goor dhoweyd ku qaaday Talaabiib iyo magaalooyin kale, halkaasi oo uuro iyo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ay isqabsadeen.
Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen markab isku dayey inuu ka gudbo marinka Hormuus. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkii labaad, waxaa soconaya weeraro iyo weerar celis ayna usii dheer tahay hanjabaadyo culus oo dhinacyadu ay isku jeedinayaan. Wararkii ugu dambeeyey, taliska ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano magacooda IRGC ayaa shaaciyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay soo rideen 13 diyaaradood oo drones ah oo lagu sheegay kuwo cadow ah oo noocyadooda ay yihiin MQ-9 Hermes iyo Obita. Dhinaca kale, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqay bilowga wejiga 25aad ee howlgalka Ballanqaadka Daacadda ah dufcadiisii afraad, iyagoo sharaxay in weeraradani lagu adeegsanayo gantaalo iyo diyaarado drones ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada milatari ee ku yaala gudaha Israel.
War arrintan la xiriira, taliska gurmadka gudaha Israa'iil ayaa sheegay in la soo saaray digniin hore oo ku saabsan duqaynta Iiraan ay ku beegsanayso Talaabiibta Weyn oo loola jeedo magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan oo xudun u ah duqaymaha Iiraan. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Qudusta la haysto iyo aagga Beit Shemesh, kadib markii la arkay daroon hawada soo gashay. Xagga waqooyina, Jaliilta Sare ayaa qayldhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlaya. Laamaha ammaanka Israa'iil iyo kuwa caafimaadka oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha ka dhashay weeraradan ugu dambeeyey, iyadoo dadka arrimaha dagaalka ka faalloodana ay sheegayaan in Israa'iil ay qarsanayso khasaaraha soo gaaraya si aysan u dhiirigelin Iiraaniyiinta, islamarkaasna dadka aysan u qaadin sas iyo cabsi.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabana ee madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa raaligelin siiyey dalalka deriska ah, isagoo adkeeyey inaysan jirin cadaawad u dhaxaysa Iiraan iyo dalalka gobolka, islamarkaana waxa uu xusay in Iiraan aysan u jilicsanaan doonin Israel iyo Maraykanka. Fariin uu telefishinka ka jeediyay ayuu madaxweynaha waxa uu ku yidhi: "Waxaan raaligelin siinayaa dalalka deriska, ma jiro wax cadaawad ah oo u dhaxaysa dalalka gobolka." Waxa uu sidoo kale xusay in dalkiisa uu joojin doono weerarada ka dhanka ah dalalka deriska ah haddii aan weeraro lagu soo qaadin.
Laakiin hadalkaasi markii uu jeediyey madaxweynaha Iiraan, waxaa isla markiiba bilowday duqeymaha Iiraan ay ku qaadayso dalalka gobolka, waxaana ka falceliyey arrintan ciidamada. Xarunta howlgallada Khaatimul Anbiya ayaa sheegtay in iyadoo la eegayo hadallada madaxweyne Mascuud Pezeshkian inay xaqiijinayaan in ciidankoodu ay ixtiraamayaan danaha iyo madax bannaanida dalalka deriska, balse saldhigyada militari ee Maraykanka iyo danihiisa iyo Israa'iil ay beegsan doonaan.
War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bayaan ku daabacay baraha bulshada, waxaana uu ku hanjabay in Iiraan si aad u adag loo garaaci doono maanta. Trump ayaa ku dooday in Iiraan ay raaligelin tahay bixiso ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, mid isdhiibid ah dariskeeda Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in aysan mar dambe kusoo ridi doonin wax rasaas ah. Waxaana uu sheegay in ballanqaadkan loo sameeyey oo keliya sababo la xiriira weerarada joogtada ah ee Maraykanka iyo Israel.
Warar kale oo arrimaha Iiraan ka soo baxaya haddii aynu eegno la xiriira ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee IRGC ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee maanta diyaarad aan duuliyan lahayn ay ku beegsadeen markab shidaal oo diiday digniin ku aadanayd mamnuucista maritaanka marinka Hormuus.
Waa tahay, dhanka weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee Iiraan ku wajahan, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Kermanshaah iyo Qazvin ee galbeedka iyo waqooyiga wadanka Iiraan. Telefishinka Aljazeera ayaa ka waramaya in qaraxyo laga maqlay caasimada Iiraan ee Tehraan.
Tilaabo lagu macnaynayo adkaynta ammaanka, hay-adaha sirdoonka Iiraan ayaa soo saaray digniin ku aadan in dadku muuqaallo aysan ka duubin, sawiradan aysan ka qaadin goobaha la beegsaday ee markaasina la damca in loo dirayo muuqaaladaasi iyo sawirada warbaahinta, sida hadalka loo yiri cadowga. Qof kasta oo sawiro ka dira goobaha la beegsaday waa wakiil u shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adaha.
Xagga dalalka Khaliijka aynu eegna ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in ciidamadooda subaxnimadii maanta tiro badan oo diyaaradaha droniska ay ku beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ah ee Al Dhafra ee Imaaraadka Carabta. Dhanka Qatar, wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ka jawaabeen, sida hadalka loo dhigay, weerar gantaalo ah oo lagu beegsaday dalka.
Isla arrimahani, weeraro kale oo gantaalaah ayaa laga soo wariyey Baxrayn iyo Qatar. Dhanka Imaaraadka Carabta, wasaaradda caafimaadka ayaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in difaacyada cirku ay la tacaaleen 15 gantaal oo ah nooca balastiga iyo 119 diyaarado daroon ah oo lagu soo weeraray dalkaasi. Laba ka mid a diyaaradaha droniska ayaa ku dhacay gudaha dalkaasi Imaaraadka.
War kale oo la xiriira colaadda, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa soo saaray digniino ay u direen dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool deegaanada Naxariya iyo Kiryat Shmona, taasi oo ah inay isaga baxaan goobahaasi. Kadib digniinta, taliska gurmadka gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay in siiriga digniinta ka bixiyay gantaalada laga maqlay Safed iyo Jaliilta Sare kadib weerar gantaalo ah oo ka yimid xagga Lubnaan. Isla arrimahan, telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Tayba ee koonfurta wadankaasi Lubnaan.
War kale oo xaaladan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay xoojinayaan weerarada ka dhanka Xisbullah iyo meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Lubnaan, islamarkaasna ay beegsadeen taliyaasha cutubka ciidan ee Radwan oo ka mid ah garabyada ciidamada Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ka hadleen howlgal xalay ay isku dayeen in ay ku helaan meydka askari duuli ahaa oo Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Ron Arad, kaasi oo tan iyo 1986dii lagu laayahay Lubnaan. Ciidanka ayaa sheegay inaysan helin meydka ay baadi goobayaan, islamarkaasna aysan jirin wax khasaaraah oo howlgalkaasi ka soo gaaray ciidankooda, inkastoo Xisbullah ay sheegatay in waxyeelo kala duwan ay u geysatay ciidamadaasi duulaanka ahaa.
Waa tahay, isla wararka Iiraan aynu dib ugu laabana ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada, sida hadalka loo yiri, cadowga iyo xubnaha mucaaradka ah ee gobolka Kurdistan, islamarkaana aysan ogolaan doonin wax khatar ah oo dalkooda kusoo wajahan. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu yiri: "Waxaan uga digaynaa dowladda gobolka Kurdistan ee Ciraaq in iskaashi kasta oo ku saabsan soo daabulidda ciidamo cadow ah oo xuduudaha ah lagu wajihi doono jawaab adag. Xuduudaha waqooyi iyo waqooyiga galbeed ee Iiraan si buuxda ayaa loo sugay, ciidamadeenuna si buuxda ayay ugu diyaarsan yihiin."
Hagaag, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya inta aynu barnaamijka ku jirnay. Gobollo ka tirsan waqooyiga Israa'iil ayaa haatan laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo la aaminsan yahay Xisbullah inay soo qaaday weeraro gantaalo iyo diyaaradaha droniska. Dalka Baxrayn ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu soo warramayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo. Dowladda waddanka Britain war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in maalmaha soo socda markab dagaal ay u diri doonto jasiiradda Qubrus, waxaana la sheegayaa sidoo kale in loo diray diyaaradaha dagaalka ee Typhoon iyo F-35 kuwa loo yaqaan. Wararka kale ee soo dhacaya waxaa ka mid ah Kuwait ayaa ciidamada ammaanku waxay sheegayaan in ay ka hortageen diyaarad drone ah oo lagu soo weeraray.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono suurtagalnimada ciidamo Maraykan ah oo loo diro Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ama waxa kasoo kordhay colaadan. Balse waxaan ku horumaraynaa warbixin ku saabsan khabiir Maraykan ah oo soo bandhigay sababaha Trump uu ciidamo ugu dirayo ama ugu diri doono Iiraan. Waxaa inoo haya warbixintaasi waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Douglas Bandow oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan macadka difaaca Cato ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu filayo in ciidamo dhulka ah uu diro Iiraan, inkasta oo ay khataro iyo sidoo kale iska caabino rabshado leh arrintaasi ay ka dhalan karto. Trump ayaa maalmo ka hor carabka ku adkeeyey in uusan ka baqaynin in ciidamo Maraykanka ah uu u diro dhulka Iiraan, isaga oo sheegay in uusan ka labalabayn doonin haddii loo baahdo, islamarkaasina uu ku hanjabay weeraro cusub oo waaweyn. Warbaahinta NBC News ayaa sidoo kale Jimcihii soo xigatay ila sheegaya in madaxweynaha Mareykanka la tashi uu la yeeshay la taliyaashiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ka baxsan Aqalka Cad, isaga oo soo bandhigay aragtidiisa ku saabsan Iiraan kadib dagaalka. Ilawareedka ayaa sheegay in Trump uu muujiyey xiise dhab ah oo ku saabsan dirista ciidamo dhulka Iiraan loo dirayo, maadaama uu aaminsan yahay in dalkaasi looga baahnaan doono in la sugo ammaankiisa. Arrintuse ma ahan duulaan ballaaran, balse waa dirista koox yar oo loo adeegsanayo ujeedooyin istaraatiiji oo gaar ah. Iyada oo Trump uu ka hadlayo in Iiraan ay isdhiibto shuruud la-aan, islamarkaasina ugu baaqay ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC inay hubka dhigaan, hadalka ku saabsan dirista ciidamo dhulka ah waxa uu noqdaa mid sii culus, sababtoo ah isdhiibista Iiraan ma noqon doonto mid la gaari kara, ayaa uu Bandow uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira. Ballaarinta xakamaynta Iiraan waxa ay u baahnaan doontaa ciidamo dhulka ah oo aada u badan, maadaama dalkaasi uu aada u weyn yahay, uuna yahay qiyaastii 1.65 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, islamarkaasina uu leeyahay dad aada u tiro badan oo qiyaastii 95 milyan oo ruux ah, taasi oo Bando oo sheegay in ay tahay arrin aada u khatar leh. Falanqeeyaha Mareykanka ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan aysan isdhiibi doonin, islamarkaasina iska caabintu ay noqon doonto mid aada u iska hor imaad badan, islamarkaasina ay ka weynaan doonto wixii lagu arkay dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo meelo kale. Xakamaynta uraniumka. Bando waxa uu sheegay in Trump ay u badan tahay inuu diro ciidamo kooban si uu ula wareego xarumaha kobcinta uraniumka amaba goobaha soo saarista ee gantaalada. Markaasi khatartu waa ay yaraan kartaa, inkasta oo ay adag tahay in la saadaaliyo sida ciidamadaasi loo gelin karo loona gelin doono dalka Iiraan.
Haddii Trump uu go'aansado inuu qabsado Iiraan, waxa uu la kulmi doonaa mucaaradad waaweyn gudaha Maraykanka, sida uu sheegay Bandow, isagoo intaasi ku daray in Trump uu malaynayo in uu keeni karo ciidamo badan isaga oo aanu la kulmin dagaal weyn. Taasina run ma ahan, buu yidhi. Jimcihii, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay in wararka ku saabsan suurtagalnimada dirista ciidamo dhulka Iiraan ah ay ku dhisan yihiin mala awaal daciifa. Leavitt ayaa NBC News u sheegtay in dadka faafinaya xogta ku saabsan faragelinta dhulka ee Iiraan aysan ka tirsanayn kooxda amniga ee qaranka. Dhanka kalena, NBC News ayaa soo xigatay sarkaal Maraykanka ah oo sheegay in uu filayo in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ilaalada qaranka iyo kaydka ciidamada loo yeeri doono haddii dagaalku uu sii xoogaysto. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu fuliyey weeraro ka dhana Iiraan in ka badan 3000 oo bartilmaameed toddobaadkii ugu horreeyey ee howlgalka loogu yeeray Carada Weyn, oo ah magaca howlgalka Maraykanku uu ka bilaabay gudaha dalka Iiraan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waxaan u gudbaynaa xubinta falanqaynta ee Mawlid. Aynu kusii soconay arrimahan. Intaynan u gudbin wararkan, maxaa lagu fasiri doonaa hadalka madaxweynaha Iiraan ee raaligelinta dalalka dariska ah iyo filcelinta Trump uu ka bixiyey raaligelintaas, iyo sidoo kale duqeynta Iiraan oo weli ku socota dalalka Khaliijka oo madaxweynaha Iiraan uu raaligelinta siiyey?
Dhinaca horta, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian hadalkan maanta ka soo yeeray wuxuu ahaa hadal aan la filayn, bacdamaa Iiraan ay si joogtaah u duqaynaysay 8dii maalmood oo dagaalkan uu socday wadamada Khaliijka. Marka laga tago xitaa waxa ay u gudubtay Turkiga, sidoo kalena Azerbaijan ayaa la sheegay in lagu weeraray diyaaradaha droniska, inkastoo Azerbaijan weerarada lagu qaaday Iiraan ay beeninayso. Laakiin hadalka madaxweynaha ka soo yeeray iyo duqaynta socota ayaa dad badan waxay ku tilmaamayaan inay u muuqanayso madaxweyne Mascuud Pezeshkian in aysan gacantiisa waxba ku jirin, laakiin ciidamada IRGC oo uu hogaaminayo Cali Larijani inay gacanta ku hayaan talada iyo go'aanka dagaalkan. Waayo, waynu ognahay madaxweynaha mar walba wuxuu ahaa madaxweyne laga soo doortay dhanka isbedel doonka, oo dadkii isbedel doonka ayaa doortay doorashadii ugu dambeysay Iiraan ka dhacday. Laakiin marka laga hadlayo ciidanka IRGC iyo golaha awoodda badan ee lagu magacaabo Golaha Amniga Qaranka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Khalibaaf, ayaa waxaa lagu tirinayaa inay yihiin dadka go'aanka dagaalkan iska leh. La soco, Cali Larijani iyo Khalibaaf labaduba waxay ka soo dagaalameen dagaaladii Iiraan iyo Ciraaq, waxayna sidoo kale soo ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Marka mar walba go'aanka ayaga ayaa iska leh. Qaybtaas marka waa qaybta Iiraan oo aad moodeyso in wax badan aysan ka hirgelin hadalka madaxweynaha, waayo markii uu jeediyey hadalka iyo daqiiqadihii ka dambeeyeyba oo duqayntu ay bilaabatay, waxay taasi muujinaysaa Iiraaniyiintu inay kala qaadayaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo tan dalalka Khaliijka. Waxay kaloo u samaynayaan khiil weerarada ay ku qaadayaan wadamada Khaliijka, oo waxay ka dhigayaan inaysan wadamadan duulaan ku ahayn, laakiin saldhigyada Maraykanka ay ku duulayaan. Dooduna waxay tahay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Baxrayn intuba waxay leeyihiin saldhigyadan waa dhulkeennay ku yaalaan, ciidamada Maraykanka saldhig ha u ahaada meeshan, laakiin annaga ayaa dhulkeenni weeyaan goobahani. Taasaa marka waxay keenaysaa ismaandhaafka. Iiraan waxay u aqoonsan tahay goobahan inay yihiin goobo cadow oo ay beegsanayso, sharcina ay tahay inay beegsato. Dhinaca kalena Iiraan sidaas markay ku doodo, dhinaca kalena waxay ku doodayaan madax banaanidin ayaa lagu soo xadgudbayaa oo tani waa gardar. Hadalka Trump waxaa lagu fasiri karaa inuu yahay hadal uu doonayo in Iiraan colaadan ay kula jiraan ay ku soo jiidaan waddamo kale. Maxaa loola jeedaa? Ma doonaya asagu Iiraan inay joojiso duqaynta ay ku hayso waddamada gobolka, si kastoo xitaa ay u saameynayso Maraykanka iyo waddamada kale ee caalamka xagga shidaalka iyo socodka maraakiibta. Dantooda waxay tahay ayaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan inay duqaynta ku wado waddamada Khaliijka, si Trump qorshaha uu damacsan yahay ee ah in ciidamo dhulka loo diro Iiraan loo helo xulafo, xulafadaasina ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi. Marka jees jeeska uu leeyahay Iiraan waa isdhiibta, hadalkan waxaa loo fasiranayaa hadal ku wajahan in Ula dan leeyahay in Iiraan ay sii wado duqeymaha. Marka taasaa lagu fasiri karaa hadalka Donald Trump, Nimca.
Waa tahay. Waxaa ku jirtay warbixinta hadda barnaamijka ee dhowaan aynu baahinay in khabiir uu sheegay sababaha Trump uu ugu diri doono ciidamo Iiraan. Haddaba Mawlid, arrintaasi maxay khubaradu ka tiri? Maxaase ka dhalan karaa qorshaha Trump ee uu doonayo inuu ciidamo ugu diro Iiraan?
Arrintan horta arrin halisteeda leh weeye. Waxayna u badan tahay Donald Trump inuu qaadan doono go'aan ciidamo uu ugu dirayo Iiraan. Ciidankaasi marka waxaa loo kala qaadaya laba qaybood. Waxaa laleeyahay qayb waxay noqon karaan ciidan kooban oo loo diro, sida warbixinta ay tilmaamaysay Maxamed imika uu soo akhriyey, goobaha nuclearka in ay qabtaan iyo howlgallo gaar ah, macnaha inay isku dayaan inay ka hortagaan goobaha gantaalada laga soo ridayo oo aan la garanayn iminka laguna jahweeraray goobaha ay yihiin, iyo in xitaa ay isku dayaan inay beegsadaan saraakiisha dagaalkan hogaaminaysa. Taa laftigeeda waxaa lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn. Waddankan waa waddan aad u ballaaran, ciidankiisuna waa diyaarsan yihiin. Ciidamada IRGC oo keliya 150,000 ayaa lagu tilmaamaa tiradooda inay yihiin. Baasiijka ciidanka la yirahdo waa kumaan kun. Ciidan kastoo marka Maraykanku keligiis halkaas u diraa waxaa lagu macnaynayaa ismiidaamin inay tahay. Waxaa loo baahan yahay meesha marka la dirayo ciidan 100,000 ku dhow ayaa loo diri karaa. Maraykanka keligiisana ma geli karo, waxay u baahan yihiin xulufo. Xulufadaas marka helitaankeeda dhibaata ka taagan tahay, waayo waddamadii reer Yurub diyaar uma ahan. Waxaan kaloo caddayn istiraatiijiyadda, xitaa haddii ay noqoto in meesha laga saaro nidaamka kacaanka islaamiga, maxaa u qorshaysan Maraykanka iyo Israa'iil? Iyaga laftigooda isku mowqif ma ahan. Trump wuxuu doonayaa sida Venezuela oo kale dowlad isaga la shaqaysa, shidaalka waddanka Iiraanna Maraykanku uu gacanta ku dhigo oo Shiinaha iyo cid kale aan laga iibin. Meesha Israa'iil ay doonayso fidno iyo fadqalalo inay ka abuurto waddanka oo xitaa la kala qaybiyo oo xitaa dagaal sokeeye uu ka dhaco, sida khubarada ay tilmaamayso. Arrinta marka la xiriirta Maraykanku ciidan ma u heli karaa, aad bay u adag tahay. Waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin khatar ah oo halisteedana leh. Maraykankana laga yaabo halkaas inuu dhiiqo ku galo, waxa ka daran wixii Ciraaq ka qabsaday iyo Iiraanna iyo Afghanistanna Iiraan ay ka qabsadaan. Sidaas ayaa la saadaalinaya.
Waa gartay. Gabagabadii, ma laga yaabaa in Maraykanku uu helo xulafo dagaalka la gashaa, mise keligiis ayaa u bareeri doonaa? Dhawaanahanba waxaanu ka warhaynaa inay socotayana warar kaloo lahaa in Kurdiyiinta uu qorsheynayo inuu dagaalka kusoo daro Trump, inkastoo hadda barnaamijka wararka ay ku jireen in IRGC ay digniin u dirtay Kurdiyiinta.
Kurdiyiinta waa laba qaybood. Qaybtan Iiraan waa laga yaabaa dagaalka inay galaan oo doonaya goonigoosiga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Kurdidan kale, Kurdistan ee Ciraaq, inaysan dagaalka gelin, sababtuna ay tahay digniinahan kasoo yeeraya Iiraan iyo dowladda Ciraaq ee guud iyo dowladda Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq oo dagaalka aan doonayn. Labadaasba waxay muujinayaan suurtagal inaysan ahayn hadda dagaalka inay ku wada biiraan dhammaan Kurdiyiinta, laakiin waa suurtagal in la helaa Kurdiyiinta kale ee goonigosadka. Ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo ciidamaa weeye. Maraykanku marka ma heli karaa xulafo? Haddaynu eegno, aad iyo aad bay u adag tahay, walow laga yaabo waddamada qaarkood oo kale inay ku raacaan tillaabadaasi, laakiin mar walba oo ciidan loo diraa iyo cid kastoo ka qayb qaadataa Iiraan ciidamada loo dirayo halisteeda ayay leedahay. Waxaa kaloo iyaduna dhaqdhaqaaqyo wada Azerbaijan oo xuduud la leh Iiraan ayaa taangiyo iyo qalabka dagaalka kusoo daabulaysa xadka. Ciidanka Maraykanku ma ahayn oo keliya qorshahooda dagaalkan. Intii colaadan ay socotay iyo xitaa xiisad inta taagnayd oo ciidamada la ururinayay intaba, waxaa jiray ciidamo fara badan oo Maraykan ah in la geenaya Turkmenistan iyo sidoo kale Armenia iyo Azerbaijan. Ciidanka marka Maraykanka waxaa laga yaabaa dhinacaas inay dagaalka ka soo galaan, dhankanna Kurdiyiintu ay ka galaan galbeedka Iiraan iyo waqooyiga Ciraaq xuduudda ay wadaagaan. Taana waa laga yaabaa. Haddii aan la helin arrintaasna, hadafka Maraykanka uu damacsan yahay ma suurtagelayo, waayo Trump wuxuu rabaa Iiraan in xukunka laga tuuro nidaamkan kacaanka islaamiga. Nidaamna laguma bedelo duqeymo xagga cirka ah, waxaa lagu bedeli karaa nidaam ciidan dhanka dhulka ah. Gudaha Maraykankana arrintaasi waxaa ka bilaabataba dood aad iyo aad u adag, laakiin waxay u badan tahay in Trump uu weerarkaasi qaadi doono, islamarkaasna taas lagu macnaynayo Ismiidaamin inay tahay.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaanba waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkan ay si wada jira anigoo Nimcati Macadaahi Mawliid Xaaji Cabdi idinkala socodsiinayeen. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah. Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.